Salaamu ullaahi calaykum. Xubinta labaad, daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga caawa. In badan baan ka warrami doonaa suuqa kala iibsiga caawa, kulamamana ma jiraano in badan dee suuqa kala iibsiga baan siin doonaa waqti baan markaasi ku bixin doonaa juhdi. Marka saxiixda markaasi iyo weliba sheekooyinkan ka hadli doona aad bay u fara badnaan doonaan. Markaad eegtid nadiga Viola ee waddankaasi Talyaaniga, waxaa leeyahay waxay aada marka u push garaynaysaa qaadashada ninka markaasi lagu magacaabo Moise Kean, kaasoo already heshiiskiisa lasoo gabagabay. Yani inta dhiman baa la gabagabeynaya oo tijaabada caafimaadka inuu ka gudbo un bay noqonaysaa. Almost heshiis waa lala gaaray, agreementigu waa dhacay. 13 milyan buu ku wareegi doonaa, 5 milyanna waxay noqon doontaa bonus ahaana nadiga ay u bixinayso. Marka isku daygaasina waa jiraa ninkan la raba in lagu soo noolay. Ani waxaan qabaa tajribadan ninkan tookadan inay noqon doonto mid wanaagsan oo laga yaabo meel dheer isagu inuu ku gaaro. Marka lama yaabi doono haddaan aragno ninkan meel dheer gaaraya oo cadareynaya. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu waaweynaa, naadiga kubadda cagta Manchester United waxay iska dirtay ama ka tegay Raphael Varane. Dabcan ninka naadiyo badan baa daneynaya. Naadiga Como marka dalka Talyaaniga, Fabregas nin la yihahdo waa wada. Horta laacibiinta waaweyn ee qadka dhexe ka ciyaari jiray lejano macalimiin bay wada noqdeen, laakiin macalimiin caadiya maaha, yani macalimiin la yaqaano miiska wadahadalka miiska markaasi kasoo muuqday marka la ego saaxooyinkan iyaga ka talinaya. Marka Cesc Fabregas baa daneynaya ninkaas la yidhaahdo Varane. Marka waa suurtagal inay wax dhacaan oo markaasi isbeddel kale uu ku yimaado, laakiin hadda waa danayn waa un kolley. Marka hadday wax isbedelaanna waan arki doonaa, laakiin isku daygaas baa jira. Marka haddii wax kasoo kordhaana waan arki doonaa. Wararkii ugu waaweynaa aad bay u fara badan yihiin. Waxaa kamid a saxiyo badan oo aada loo hadalhayo Manchester United iyo qaadashada Ruud van Nistelrooy. Dad badan baa yidhi Van Nistelrooy muxuu war Van Nistelrooy weeryahankii hore ee Manchester United buu ahaa. Weeryahankii Manchester markii nooleed baan ka hadlaya, hadda maaha, waktigan kama hadlayo, waktigii Manchester nafta ay ku jirta baan ka hadlaya, hadda maaha. Waxaa hadda ka hadlayo maanta iyo beri, maanta iyo shalay maaha. Ninkan kooxda markii uu joogi jiray waa kala kiciyey, dee nin cajiib uu isagu ahaa, yani iska boodbood badnaado, laakiin ma xumayn gool dhalintiisu, weeryahan wax dhalin kara buu ahaa. De nadiyo badan baa markaasi daneynayay. Waxaa xasuustaa weliba ninkan kulamo badan oo saameyn leh ayuu isagu markaasi tilmaamaya in nadiga kubadda cagta markaasi wax badan u sameyn doono Manchester haddii uu yimaado, qeybta kubaddana uu ka caawin doono, maadaama uu isagu laacib hore ahaa. Benny McCarthy rag kale oo joogayna oo qaarkood way joogayaan, waad la socotaan. Nadiga kubadda cagta Manchester haddii inta aanu kaga gudubno iyo Van Nistelrooy, Greenwood Marseille baa inta danaynaysa. Mataqaanaa Marseille soo ma? United waxay tiri 40 milyan c qaado, isaga dhan bala ku tag, 40 isii keliya. Soo ma rabtid laacibkan, qaado, lakiin 40 waa inaad bixisaa. Marka isku daygaas baa jiro ninkan la rabo in lagu qaato haddaysan wax isbedelin hade. Marka 40-ka milyan Greenwood inuu ku baxo baa la tilmaamaya. Lyon waxay qaadatay ninkii markaasi ahaa Moussa Niakhate. Ninkaas waxaad ogtihiin isagu in uusan sahlanayn, nin sahlan maaha. Dadka filaya ninkan nin sahlan maaha, nin aan sahlanayn, weliba xitaa cajiib oo aad dee saameyn u lahaa marka la eego. Marka waan arki doonaa isaguna. Dabcan suuqa kala iibsigu saxiix badan baa weli laga hadalhaya oo aad marka loo tilmaamaya. Warar goordhow soo baxay waxay sheegayaan adiga kubadda cagta Arsenal inay daneyneyso qaadashada ninka lagu magacaabo Conde. Conde inuu Arsenal aadi karo. Waa taqaanaan Conde ma sahlana, Conde ma sahlana. Marka waan arki doonaa. Helena Conde ayaa waxay iyadu ka hadlaysaa Lamine Yamal. Waxay tiri Lamine Yamal imtixaankii buu isagu galay dugsiga sare, online ku galay, waxa uu isagu noqday mid ku guuleystay, uu ku najaxay. Helena Iyo Rodrigo labadu ka Helena Cotes. Marka waxay leedahay kooxda koowaad ayaaba dhici karta xilaareedka dambe in loo diiwaan geliyo, maadaama xilaareedkan wuxuu ahaaye mida isaga idinka baryayaba, isagaa idinka baryay ninka waxa waay waa idin shaqeeyey. Ma xilaareedka naf aad ku noolaataan oo Lamine Yamal ahayn maba haysin, maba haynin ba idinku. Waxa waaye aad ba u dhibaatooday marka la eego. Bayern Munich marka waxay heshiiska ugu dartay xidiga Stanisic, ninka la yihahdo, ninkaas ilaa 2029-ka isagoo sii joogi doonaa. Marka xogtii ugu dambeysay saas bay leedahay. Real Madrid waxay markaas iyadu iibsatay, saan idiin sheegay warkeenii hore, 1.5 milyan bay ku iibsatay, Espanyol bay kaga iibsatay. Real Madridna isla qiimahaas bay ku iibineysaa oo ay siineysaa markaasi nadiga Espanyol. Faa'iidadu maxay tahay Real Madrid? Real Madrid keliya waxay ku caawineysaa Joselu heshiiska si loo dhamaystiro, sababtoo ah ma awoodo Istanbul Espanyol in ay markaasi heshiiska hor istaagto, waayo ninka mushaar fiican buu qaadanaya. Real Madrid u tago, wuxuu yihi: "Aniga nio weligee mushaarkan ma arkin, meeshaan ka ciyaaraya, da-deedu iska gabagabo, marka xoggaan tegaya xoogaa mushaar 8 milyan sanadkii, lacag yar maaha, marka ha iga hor istaagina, iyo ogolaada aan ka ciyaara halkaas." Oo ma saas ahaa? Khalaasaa la yidhi. Marka Espanyol marka iimaankaa kacay, hunguri bay raadinaysaa. Waxay tiri: "Maya, de qiimo badan baan kaa rabnaa." Waayo Real Madrid oo la xiriirtay adi wuxuu yidhi: "Ani inta 1.5 million igu iibsan lahayd?" Buu yidhi. "Ha, intii igu iibso," buu yidhi. "Intiiba markaa ku iibsatid, lacagtaadi way kuusoo noqonay, kuwa kalea kaasii iibsanay." Real Madrid baa ka iibsanaysa. Marka taas bay marka heshiiska horta wuxuu ku dhacay uuna ku aadayaa. Xidigaha Real Madrid ilaa hadda ka tegay waa Kroos, Joselu iyo Nacho. Marka warkii ugu waaweynaas bel weliba xitaa waxaa leeyahy caawa nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay heshiis la gaartay, sida idaacadda Cadena Ser ee waddanka Spain ay ku waramayso, Leny Yoro, yani ama almost oo ku dhow yihiin markaas. Abel Ruiz, weeryahankii hore ee kooxda Barcelona, wuxuu ku biiray Girona, 8 milyan oo lagu daray. Gabriel xidig la yihahdo baa raacay. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Wolverhampton waxay la xaajooneysaa kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo, waxayna rabaan wiilka la yidhaahdo weeryahanka Jorgen Strand. Jorgenka bay rabaan Wolves inay soo qaataan, Celta bay keenayaan. Algerianka Liverpool ayaa hogaamineysa hardanka lagu jiro dambeedka bidix ee Wolverhampton, Rayan Ait-Nouri. Rayan Ait-Nouri aad bay u daneyneysaa markaasi. Milan waxay rabtaa in ay la wareegto Lukaku. Lukaku Zirkzee bay markaa Milan raadisay, laakiin maadaama Chelsea hadda amaah bay rabtaa, laakiin Chelsea ma ogola. Chelsea waxay rabtaa, ma rabtaa inay iibsataa qiimo weynkeen ma toos u qaada xataa. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu waaweynaa, Nico Williams waxaa leeyahay offerkii labaad baa la hordhigi doonaa, lacag 65 milyan. Inigo Martinez baa loogu dari doonaa xataa 50 milyan haddii la isku dayo. Diario Sport baa ku warramaysa, laakiin ma qaba aniga 65 milyan iyo difaac in laysugu daro. Ma aragtay Bilbao, yani Inigo Martinez markii hore soo iyagu kama iman, tan qaldanayn soo horta iyagu kama iman. Tan kale qiimahan waa macquul, 58 milyan baa lagu heli karaaba. 58 milyan oo euro waa lagu heli karaa. Lacag 60 milyan sabab loo bixiy ma jirto. Sidoo kale Barcelona 58 milyan ay hayninba, maxaaba aaba 68. Marka warbaahinta qaar baa ku waramaysa sidaasi. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu waaweynaa, Manchester United sidoo kale waxay daneyneysaa wiilka Danoy, wiilka la yihahdo Danoy. Ninkaas bay rabaan iyaguna. Sii share garee, saaxibadana wadaaga. Salaam.